Maayarka golaha deegaanka degmada Buuhoodle, Marwo Khadiija Axmed Aadan, ayaa dhul ka kooban 5 baloor oo loogu talagalay in laga dhiso xarunta xanaanada dhallaanka iyo hooyada degmada Dhallaamo Cune ee gobolka Buuhoodle kala wareegtay Cabdidheere Cali Jidaal oo ka mid ah odayaasha deegaanka Dhallaamo Cune. Munaasabadda dhulka lagula kala wareegaya ayaa waxaa goobjoog u ahaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Buuhoodle, Xildhibaan Cawke Cali Geel oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buuhoodle, madaxa MCH-da gobolka Buuhoodle iyo qaybo ka mid odayaasha waxgaradka deegaanka Dhallaamo Cune.
Magaaladan waxaa weeye magaalooyinka deegaanka Buuhoodle. Maxaan idhahay, waxaa muddo dheer dheerna halka way ka dhisnayd, muddo ilaa 60 sannadood iyo kusuur baa la deganaa. Dad badan baa deegaankan ah. Aniga maanta waxaan bixiyey meel caafimaadka ah oo 5 baloor ka kooban oo sadaqad aan u bixiyey aabbaha iyo hooyaday. Waa meeshii ay deganaan jireen iyo annakaa ugu hordegnay. Cid kale oo tiil markaanu halkaa degnay may jirin. Ceelashaa laga cabi jiray maahaane, cid kale oo degaan ma jirin. Maanta markaa waxaanu nasiib u helay inaanu nimaadno oo bixin hawsha inta kale nagala wareegaan, dadkana loogu shaqeeyo.
Degmadaasi waa degmo aada u ballaadhan, shacab aada u badanna ay ku nool yihiin, baaxadeedana leh, aan lahayn xarun keliya oo caafimaad. Runtii taa markii aanu aragnay waanu ka danqanay. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa ama aan usoo dhaweynaynaa Xaaji Cabdi Cali Jidaal oo bixiyey dhulkii oo uu ugu deeqay degmada si loogu shaqeeyo dadkiisa ama lagu gargaaro gargaar caafimaad, taasoo aan maanta goobjoog u nahay, anigoo ah maayirkii degmada Buuhoodle, isuduwihii caafimaadka ee Buuhoodle iyo madaxii amseejadan uu nala joogo, ay bahdii caafimaadka maanta halkaa ku dhan tahay, inay iyaguna qayladhaantaa gaadhsiiyaan wasaaradoodii. Annana waxaan aanu maxay ahayd qaban karno aanu la qabanno, aanu isla kaashano. Annaguna waxaa naga diyaara inaanu deerkii iyo laba qol ugu deeqno degmadan.
Runtii annana wasaaraddahan runtii waxaan la kaashan doonaa wasaaraddeeda iyo dhammaanba hay-adaha nala shaqeeya haddii Ilaahay ka dhigo. Sidoo kale waxaan insha Allah ballan qaadi doonaa xaruntaas in ay hadda wax ka dambeeya marka la dhiso insha Allah ay shaqayn doonto.
Maanta ay taariikhdu tahay 16-ka bishii labaad 2022-ka, waxaanu makhraati ka nahay iyagoo goobjooga yihiin. Caafimaadku waa joogaa, farxad weyn bay noo tahay. Madaxii MCH-kuna waa joogaa. Annagu waa mahadlay, madaxa iyagii baa hadlayoo inaan ka hadlo ka dambeeya maan jeclayn, laakiin qodobkan dul istaagaya waxay tahay deegaamadan caafimaadku waa waxa ugu muhiimsan bini'aadanka lagu eego. Message-ka meel dheer iyo meel gaaban iyo cid kasta uu kala kaashan karo, hadday qurba joog tahay iyo hadday qulqul joog tahayba, inuu insha Allah uu dee kale xilka haddu isagu fuulayaa uu la kaashto. Halkan Dhallaan Kori waxaa jooga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa deegaanka nabadda ah, waa deegaanka lagu soo hiran karo, waa deegaanka maanta la aamini karo.
Cabdimaalik Gadari, warbaahinta qaranka Somaliland, Dhalaamo Cune.